Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa khudbad dhiirigelin iyo dardaaran isugu jirta u jeediyey ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee ku sugan degmada Beled Xaawo ee gobolkan Gedo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Jubbaland, Cabdirashiid Janan, ayaa ciidamada faray inay sii laba jibaaraan una istaagaan xaqiijinta amniga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland, isagoo dhanka kale ugu baaqay shacabka la shaqaynta laamaha amniga.
Adiga tuutaha aad qabtid iyo qoriga aad wadatid iyo mushaarka aad qaadanaysid shacabkaana laga dhex keenaa Soomaaliyeed. Waa cashuur dadku ay leeyihiin. Waxa aad ku qaadanaysid oo xaqa ah oo aad ku yeelatoo gaarka ah waa in ayaka danahooda ka shaqaysid, in ayaka dhibaatadooda ka shaqaysid maaha. Waa in midka dhiban aad gargaarto, midka dhibahaya aad ka celisid, adigana wax dhibahayo aada ku samaynin wax danahooda ama farax gelinaya maahan. Waxaan is amarnaa mar kasta oo aan ka hadalnaa oo saraakiisha markaan la shirayna si gaar u amarnaa, ciidan markaan faylinaynana aan ka hadalnaa, shacabka in laga daayo xabadaha aan cadowga lagu ridayn, shacabka in laga daayo xabadaha aan cadowga lagu ridayn. Wakhtiyo badan oo lagu jiray ma habeenba meelaha kusii hooyanayso. Hadda waxaan maraynaa xalay xabad baa waxay ka dhacday geeska magaalado, wixii ridaal raadinayay. Xabad baa maanta waxay ka dhacday halkaasoo xaafid hebelo, wixii ridaal raadinayay. Walow dad ama siyaasado gaara ka shaqaynayo ama cadow kale oo dalkaba uu leeyahay oo khawaarija ay dalka joogaan oo wax kastoo laga helo laga hadlo ay falcelin ka bixiyaan oo isku dayaan wixii nidaam ah laga hadlo ama dowladdu tallaabo ay qaado inay isku dayaan inay socon weyda ama khalkhal geliyaan ama ay foodeeyaan ay jirto cadow ahoo gaar ah. Laakiin midda cadowga maaha, cadowga cadow waan u naqaanaa, waa ka hortegaynaa, gacan biraanu ku qabanaynaa insha Allahu tacaala, waa iska dhicinaynaa annagoo Ilahi subxana wa tacaala kaashanayno. Cadowga ummadda Soomaaliyeed ama dalkan uu leeyahay waa iska celinaynaa, laakiin waxaa la rabaa adiga taada inaad xakamaysid, adiga amarkii lagu siiyey inaad qaadatid. Askarigii khalad galo noocaas oo amarkii la siiyey jebiyo, adiga la socdo, markuu khalad ka galo saaxiiba u qariyoosu ka dhihina, adiga miiska soo saar, keen taliyii unuga, taliyii horinta, taliyii kooxda, taliyii kooxda, taliyii horinta, mas-uuliyiintii kale oo ka sarraysay intaba hor keen. Sababtoo ah awaamirtiina waa jebiyey, wixii lagu ballamayna waa ka baxay, waxaad adiga ilaalinaysayna waa sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa xumaan marka ciidanka oo dhan buu xumaan qofka u soo jeediyey ama u soo jeedinaya ama u soo jiidaya. Qof kale oo aan khalad geli lahaynna dhiirigelin bay u noqonaysaa. Halkaas marka xumaantii asaga uu sameeyey kuma ekaanaysa ciidankii Soomaaliyeed noocihiisii kala duwanaa oo shaqada ay ka dhexaysay xumaantii saamaynaysaa. Ilahi subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waaclamuu ana Allaha shadiid alciqaab. Fidno waxaa ka cabsataan fidno aana si gaara ugu dhicinin qofkii sameeyey, laakiin dhammaan idin camimayso. Qofkaa marka xumaanta ka shaqeeyo aa fiirsatay, xumaantii adigii dhibsanayay ku camimaysaa, adig kugu soo noqonaysaa. Maxaa marka u qarine? Adigii aan xumaanta dhibsanayay kugu soo noqonaysaa, maxaa asaga u qarinaya marka xumaantiisa? Arrintaas waxaan rabaa dhallinyarada, saraakiisha, dabla iyo sargaalba, askarta Soomaaliyeed, in hebel ood qalbigiisa ilaalinayso xumaan aad qarankii Soomaaliyeed o dhan ugu soo jiidin. Waxaa isleeyahay shacabkanaga, gaar ahaan magaalada Balaxa ku nool, waa shacab wanaagsan, waa shacab dowladnimada jecel, gaar ahaan Beled Xaawo iyo guud ahaanba gobolka iyo gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Laakiin dowladnimadu shacabkaa la rabaa inay ilaalinteeda qayb ka ahaadaan. Shacabku waxaa la rabaa inay ciidamada la shaqeeyaan. Shacabku waxaa la rabaa.
Wixii xumaan ay arkaan ama askartooda ha ka arkaan oo khalad iyo dhaliil ay ka sixi rabaan ha haato, ama cadow ha ka arkaane, inay ciidamada la shaqeeyaan ammaanka.
Cabdirashiid Janan ayaa ciidamada kula dardaarmay inay ka fogaadaan qabyaaladda iyo kala qaybsanaanta, isaga oo intaasi ku daray in ciidamada looga baahan yahay ka shaqaynta danta qaranka.
Ciidankan waa ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaan waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas maha? Ciidanka hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed, soo saas maha? Magac kale ma u taqaanaan? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed, magacaas ka warrama, soo noqon karaa? Ciidanka nabad sugidda qabiilka Soomaaliyeed ma qurxan yahay? Ma qurxano, soo ma? Ma qurxano, waa sax. Magacu ciidanku wato waa ciidanka nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa marka qof kastoo annaka ka mid ah oo ciidanka Soomaaliyeed oo qalabka sida ka mid ah, ama hay-addan ha ahaado ciidankeeda hadda ay meesha fadhiyo, ama ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed militariga ha ahaado, ama ciidanka booliska Soomaaliyeed ha ahaado, ama ciidanka asluubta Soomaaliyeed ha ahaado, qofka ciidanka Soomaaliyeed ah waxaa la rabaa magaca Soomaaliyeed oo uu wato inay tahay qabiilkiisu. Qabiilkiisu waa Soomaali, waxa uu ka shaqaynayana waa qarannimo. Intaas wixii ka sokeeyo oo qofka uu ka shaqeeyo waxay la gelaysaa meel aan la aqoonin oo duleel ah oo god ah, meel xun buuna ku dhacayaa. Ciidankana sargaal iyo askariba waxaa la rabaa in lagu kala isku kala jeclaado, bremiya la isku kala siiyo, bilad la isku kala siiyo, darajo lagu qaato. Qofka suu qofka kale ooga shaqo badan yahay, suu uga qabiil badan yahay maaha, suu ooga dheer yahay maaha, suu ooga gaaban yahay maaha, suu ooga buuran yahay maaha, suu ooga sheeke badan yahay oo sheeke xariir u yahay maaha. Sida uu ooga shaqo badan yahay qofba qofka kaleeto, shaqada qarannimada Soomaaliyeedna uu daacad ugu yahay, ummadda uu u shaqaynayo bulshada ahna waxa uu ka shaqaynayo uu fahansan yahay.
Yaxya Cabdirasaaq Soofe.